Dadkii wan wanaagsanaa oo Nebi Ibraahim la socday, adeecay, qowmkooda ku yidhi: "Waxaad wadaan waxba kama jiro, mushrikiinaad tihiin, annagana waa idinka tagnay ilaa aad Ilaahay ka caabudaan." Ducada labaaday ku ducoysteen uu Ilaahay ku ammaanay maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena loogu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo ku barayso inaa Ilaahay tala saaratid: "Rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir." Ducadaas iyo macnaheeda u noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa duco kalo oo loo baahan yahay inaad ku duceysid, bidaat zamankan, zaman alfitna ku jirnaa, fitnada badatay, inaad ku duceysatid ay dadkaas ku duceysteen inuu Ilaahay ka badbaadiyey fitnada. Ducadaasna waxay tahay, walaalayaal: "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu wagfir lanaa rabbana inaka anta alcasiizu alxakiim." Walaalayaal, ducadan culummada laba macnay ku fasireen, laba macnay ku fasireen. Macnaha koobaad waxay dhaheen, wuxuu kii Mujaahid uu ka yimidi, wuxuu yihi: "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu." Macnaheeda waxaa waaye: laa tucadibnaa biaydiihim walaa bicadaabin min cindika fayaquuluu low kaana haaulaa'i calaa xaq ma asaabahum haada. Ilaahayow, Mujaahid fasirku ku fasir wuxuu yidhi, macnaheeda waxaa waaye ay noqon kartaa: Ilaahayow, ha nagu cadaabin ama ha nagu sallidin mujrimiin oo mufsidiin ah, yayna dilin, yayna baabi'inin, kadibna adigana hana cadaabin. Ilaahayow, cadaab oo dadkan mufsidiinta ka imaanaysa ama dhibaata mufsidiinta ka imaanayso yaynagu dhicin, cadaab adiga agtaada ka imaanaysana yaynagu dhicin. Sababta maxay tahay? Ilaahayow, hadday ayagana na jibiyaan, abaarna nagu dhacdo, waxay leeyihiin: dadkan hadday xaq ku taagan yihiin, annagana maanan jibineen, Ilaahaygii caabudayeyna ciqaab umaysan keeneen. Ilaahaygaas ay caabudayeen ciqaab kuma soo dejin, annagaaba jibinay, maxay ciqaab kale ugu soo dhacaysaa? Macnaha koobaad taas waaye. Macnaha labaadna waxaa waaye, imaam can Qataada, Imaam Qataada raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay, yaquulu, macnaheeda waxaa waaye: laa tudhirhum calayna. Ilaahayow, dadkaas mufsidiinta ah yayna jibinin, yaynaga xoog badinin, yaynaga raynin, awooday nagu qabsadaan yay yeelanin. Sababta maxay tahay? Fayuftanuuna bidalika, ayagay fitna u noqonaysaa. Waxay leeyihiin: annagaa xaq ah, waa ka raynayso, uma jeediin, haddii kuwan xaq ahaa lahaayeen kamaanan raynin. Macnaheeda waxaa kuwan mufsidiin waaye, inamaa yarawna inamaa daharuu calayna lixaqihim caley, inay naga xaq badan yihiin ay u qaadanayeen. Marka Ilaahayow, laa tajcalnaa fitna, annaga fitna ha naga dhigin. Macnaheeda waxaa waaye laa taftinnaa, cadaab oo agtaada ka imaanayo oo gaalada agtooda ka imaanayo, Ilaahayow hanagu fitnaynin, oo markiina jebiyaan kadib abaar adiga dhinacaaga hanaga keenin ama dhib kale yaynagu dhicin, say gaalada aysan u dhihin: dadkan annagana waa jibinay, Ilaahayga caabudayeen musiibuu kor ugu soo dejiyey. Ama siduu Qataada dhahaye, Ilaahayow, gaaladan yayna jibinin. Haddayna jibiyaan waxay leeyihiin: annagaa xaq ku taagan, soo uma jeedii, xaq ku taagin lahaa ay ku taagnaan lahaayeen, annagaa way naga raayi lahaayeen, xaq kuma taagan, macnahooda baatil waaye. Labada macnoba waa laba macno sax waaye. Rabbanaa laa tajcalnaa fitna liladiina kafaruu, dadkan gaalada ah maalintii gaalada kaara. Hadda example oo kale, gaalada maxay dhahaan?
Muslimiinta waa daciifiin. Waa maxay daciifiin ku yihiin? Jaahiliin. Waa maxay jaahiliin ku yihiin? Diin sax ma haystaan. Annagii muslimiinta ahayn, dadkeena qaarkooda isku sheega muthaqafiinta isku sheega ama dadka wax barsoos isku sheegane, maxay ku leeyihiin? Takhallufku waxaan u gaarnay waxaa waa diintaan, diinta aan haysano waa inaan ka tagna waa diinta. Subxaan Allah, goormay diinta qof gadaal u dhigi jirtay? Diinta qofka way hormariysaa, maa gadaal uma dhigto. Diinta qofka horumaray gaarsiisa. Markaan diinta haysanay 20 sano gudaheeda adduunka geeska geesay muslimiinta qabsadeen, geeska gees, cilmi iyo dhaqaalo iyo awooday yeeshteen. Maraykanka hadda joogo 10% ma lahan awooddii muslimiinta lahaayeen. Maraykanka adduunka ugu weyn oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu ciidamada badan, muslimiinta waqtigaas joogo 10% haddii loo dhigo hadda ma haysto. Muslimiinta caasimadooda maray waxay Dimashq ahaan jirta, geeska gees qof walbaa ka baqay. Markay Baqdaad ahaan jirtana sidoo kale geeska geesay taagneed, geeskaasay taagneed. Idan waxay leeyihiin hadda gaalada waxay dhoyihin marka waxaa muslimiinta waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan, annaga aa xaq ku taagan, waa inayna soo raacaan annaga si horumar u gaaraan. Shan qofoodaa la qaaday oo isku sheegaya muslimiin isku sheegaya, maskaxda lasoo dhaqay, waxaasaa lagu soo shubay. Wuu imaana markaas wuxuu ku leeyahay waa dibdhac waxaan u dhacnay, waxaa waaye qamiisadan la wadwata waaye, garkan la dheeraysta waaye, gabdhahan oo la geliyey teendhada la geliyey waaye. Subxaana Allah, wax inuu isku Qasa ma ahan. Takhallufka iyo jahliga iyo dibdhaca waxaan u dhagna waxaa diinteenaan ka tagnay. Qofka markuu diintiisa qabsado, uu caabudo Ilaahay, wuxuu ogyahay diintaada inay ku amrayso inaad shaqada si sax u qabatid, diintaada inay kuu diidayso khiyaanada. Qofka muslimka markuu diintiisa sax u qabsado, markuu dharka kuu tolaayo, wuxuu xasuusanaya xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhahaya: "Ina Allaha yuxibu idaa camala axadakum camalan an yutqina." Qofkiina markuu camal sameeyo, Ilahay wuxuu jecel inuu camalka si sax uu sameeyo. Howl kasta markuu qabanaya si sax uu qabana. Si sax markuu qabto maxaa imaana? Marka wax walba inay sax noqdaan. Khiyaanadii iska dhaafa, dulmigii dhaafa, xadgudubkii dhaafa, qof uu dhahayo anaa kaa sharaf badan oo joojina. Takhallufka waxa keenay jahliga waaye, maahan diinta la qabsaday ma ahan. Rabbanaa laa tajcalna, marka haddii aan oon jabno, gaalada waxay isleeyihin markaas waxaa waaye annagaa u sarreyn, annagaa diinta sax haysano. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Qaybta koobaad taas waa. Qaybta labaadna maxaa waa? Waqfir lana, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Marka hore fitna hanaga dhigin, dadkan hanaga dhigin. Kadibna wuxuu yihi waqfir lana rabbanaa. Haddana meeshuu kasii bilaabay, waa tikraar. Rabbanaana wuu ku bilaabay, rabbanaana wuu soo celiyey. Rabbanaa inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow adiga ayaa casiiz ah, alghaalib calaa amri, alxakiim, wax kastuu samaynayo xikma u sameeyo, alxakiim. Marka ducadan ku duceyso, khayr Allah kusi. Bidaat zamankan aadan ugu baahana, zaman alfitna ayaan ku jirnaa. Muslimiinta dib ee u dhaceen, diintii ay ka tageen liajligeeda aan ku duceysano ducadan insha Allah tacaala. Sida caadan u ahaan jirta, shan mar aan kusoo celinaa. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waynu arbacada soo socota iyo duco kalo oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku celceshatid ood xifdisid, ku ducaysid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusi, bakhiila noqoni, agtaada iyo istaagan ducadan share garay. Jazakum Allah khayra, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.